Waxaan ugu bushaaraynayaa dhammaan macaamiisha shirkadda wadaniga isgaadhsiinta Somtel daahfurka adeega ugu cusub dunida oo la yidhaahdo fifth generation, una soo gaabsan 5G, inaanu ka daahfurnay dalka Somaliland networka dhammaan cover gareynaya dalka, oo aanu imika ku bilaabayno caasimadda Hargeysa.
Saad uga barateen sanadadii ugu dambeysay ama intay soo jirtay, mar walba waxay ku xeernayd inay tiknolojiyada caalamka laga isticmaalo inay idii soo bandhigto. 2G bay ku bilowday, 3G bay ku xajisay, 4G baa kusii xigtay. Sanadkii ugu dambeeyeyna waa tii eSIM-ka daaha furtay, iyada oo Africa oo dhan aynu ahayn shirkadda saddexaad ay furtaa eSIM-ka la timaada. Haddana caalamku wuxuu marayaa in uu dee 5G gii isticmaalo.
Adeega 5G markay timaado wadamada Africa, waxaa laga aasaasay ama laga daahfuray keliya afar wadan. Hase ahaatee, shirkadda Somtel oo mar walba u heegan ah, diyaar u ah horumarinta tiknolojiyada wadankeena, waxaanu noqonay shirkaddii shanaad ee Africa daahfurta. Wadanka, shirkadda iyo macaamiishaba sharaf ayay u tahay.
Africa oo kale waxaa ka shaqeeya uun afar dal baa ka shaqeeya: South Africa, Nigeria, Ethiopia iyo Kenya ayuu ka shaqeeyaa, iyo waddankeena Somaliland.
Haddaba dadweynuhu iyo ganacsatadu waxay isweydiinaysaa, muxuu yahay faa'iidooyinka 5G-gu? 5G-gu wuxuu kasii improve gareynayaa, uu kasii horumarinayaa teknolojiyadii ka horreeyey ee aan soo magacaabay, 2G, 3G iyo 4G. Ayuu xagga xawaaraha, xagga tayada shaqaynta adeega ayuu kasii kordhinayaa. Dadweynaha wuxuu usoo kordhinayaa xawaaraha internetka oo aada iyo aada u sarreeya, oo gaadhaya qofkii inuu helo 500 oo MB secondkiiba xawaare ah inuu qofku helo, ama sida macquulka 1000 MB halkii secondba xawaare ah inuu gaadho qofku mobilkiisa iyo MiFi-ga iyo routerada inuu kaga isticmaali karo.
5G-gu 4G wuxuu kaga duwan yahay oo yahay software defined network. Macnaheedu waxa weeye wuxuu sahlayaa in wax kastaaba wax kasta ku xidhmi karayo. Marka baahidii cableska loo qabay in laga maarmo, oo maanta waxa weeye qalniin laga fulinayo Hargeysa in dhakhaatiir joogtaa Maraykan qalniinka fuliso oo ka qayb qaadato.
Sidoo kale waxaan u qaybinay xidhmooyin kala duwan oo runtii soo jiidanaya macaamiisha corporate-ka ama hay'adaha iyo ganacsiyada, kaas oo aan u qaybinay kow, adeeg mobile data ah oo shakhsigu isticmaali karo ama aan ugu talagalnay mass marketka, adeeg 5G-ga maxaa support garaynaya ama 5G-ga ku habboon oo hay'adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga baan ugu talagalnay, hay'adaha dowladda ama laamaha dowladda kala duwan aan ugu talagalnay. Shirkaddu sidoo kale waxayna iloobeyn runtii inay tixgeliso ganacsiyada faraha badan ee ay wada shaqeeyaan, maxaa yeelay kala leh heerar kala duwan, ganacsiyada waaweyn, ganacsiyada dhexe iyo ganacsiyada yaryar intaba. Shirkaddu mar walba waxay diyaar u tahay inay soo kordhiso adeegyo cusub, inay soo kordhiso technology cusub. Runtii mar walba shirkaddu hormood waxay jeceshahay inay ka ahaato in ay soo kordhiso runtii horumar wadanka iyo ummadda iyo sidoo kaleba shirkadda laftigeedaba karaamo iyo runtii sharaf ugu mudan.
Markaa dadweynaha iyo shirkadaha wax weyn oo aanu 4G-gu u tari jirin ama ka maqnaa ayuu 5G-gu kusoo kordhinayaa, dalkana horumar buu kusoo sameynayaa. Kusoo dhawaada adeega cusub 5G. Waad mahadsantihiin.